Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Waa Maamuwaana iyo mar kale. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Xilli kastoon isku soo noqonana, isku soo noqod nabad qabo. Warsan iyo weersan waxaa la yidhaahdaa laba kala bariday, kala warla, warsan iyo weersan, mar koowaad iyo mar labaad. Hayehe, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Haddaa nagu cusubtihiin, soo dhawaada. Mar walba dad cusubaa yimaado. Hal qof hadduu yimaado channelka iyo hadday 1000 qof oo timaadane, isku soo noqod kale wanaagsan, isku si inilii soo dhaweeye waaye. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soomaaliya waxaa dhahdo albaab furan lama galay, weji furanaa la galaa. Saaxiibadeena hore soo dhawaada, welcome back. Saaxiibada cusub oo isku soo noqod kale wanaagsan, adinkana welcome. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allah na siiyo. Maanta waad ogtiin, reer dabiibaa loo dadaalaa, reer dabiib, reer dadaal. Yaa waa horta reer dabiib, reer dadaal? Qof walboo dabiibka jecel oo dhan, reer dabiib, reer dadaal, ama qof raga ahow ama qof dumar ahow. Haddaa naftaada jeceshahay, isla tacaal jeceshahay, waana jeceshahay saaxiibtinimo, duco, wax cusub inaa kororsato adduunyadan, adduunya beenleya la yiraahdaa, inaa wax ka faa'iida haddaa jeceshahay, soo dhawow, reer dabiibaa tahay. Dabiibkaagii dadaalkaaga Allah kuu fududeeyo meel walbo adduunka ka joogtid. Aamiin yaa rabbi. Welcome. Waxba looma hayo war, warsan iyo weersan. Social media waa lagu wada jiraa, laakiin war layskuma hayo. So xaal adduunya kheyr Allah ka yeelo. Aamiin yaa rabbi. Isla tacaal wanaagsan saaxiibada qaaligayo, masajo badanaa idinka dhageystaa. Marmar waxaan jeclaystaa salaanka bacdi inaan idiin soo sheego waxyaabaha aan qabto, haddii aad danaynaysid saa u soo raadisid, sida barnaamijka coachinka qofkii awoodiisa tahay, amaba dabiib iyo dadaal, barnaamijyada sida gaarka loo ballansado ee arrimaha YouTube ka baxsan. Kheyr Allah idin siiya. Sidoo kalena waxaan idinla jeclahay sida anoo si gaara kuula shaqeynaa camal inaad wax ka faa'iidid. Allah ku siiya faa'iide waxyaabaha xaal adduunye ah. Far kaligeeday dhehen Soomaali fool ma dhaqdo, beenna maaha. Marka taas waxaa lagala jeedaa hal qof wax ma qaban karo. Aan isku soo duceyno, adigana isla tacaal wanaagsan, amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Uur baarista waxaa la yiraahdaa waxaa lagu noqdaa addicted, wax ay kaaga dhigtay camal. Marka kheyr Allah idin siiyo. Uur baaris sahlan, gabar walba way jeceshahay inay labada calaamad usoo qoro ama screenka ay kusoo sawirnaato positive pregnancy ama you are pregnant iyo inta wiigoo sii maraysid. Marka duceyso, Ilaahay bari, Allaha kuugu guuleeya amuurtaas. Kheyr Allah idin siiyo. Marka gabdho badanoo waxaa jiro, duca layskama reebee, kheyr Allahna sii dhammaanteen. Gabdhaheennaha waxaa jiro ayagoon isnafaqaynaynin, bil walbane lacagu kaga dhammaatay testiga. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego inuu qabatin leeyahay, sidii balwadii baby layska baaraa inay qabatin leedahay, ugxaanta oo la baaray inay qabatin leedahay. Mashiinada ama kitka, they call pregnancy kit oo ovulation kit, marka sheyga lagu baaro testiga raqiis ma aha. Mid raqiisaa jiro oo qora yar oo laga taagaya kaadida, qaarna waa qaali, $50 qaara ah, ka badan qaara ah. It depends kan digitalka aad adiga hesho iyo siduu yahay xaalkiisa. Marka haddaaba isbaaraysid ama baby aad rajay lahayd, Ilaahay ha ku siiyee, isnafaqee, wax la imow. Marka hore maskaxiyan isdeji, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, naso, seexo, jimicsi sameey, farax, ugxaanta kobcso, caadada saxo, insha Allah. Dabadeed bal u fiiri arrinkaaga ama isbaar haddii aad rabto. Allaha kugu guuleeye. Dadkeenna waxay dhahaan insha Allahu khayr, insha Allahu khayr. Dadkeenna waxay dhahaan indhahaadaa kuu macaline, caadadoo qalqalkaaga jira uur waa lagu qaadaa, testiga guriga iska dhigo. Saa u leedahay caadadii, yaa caadadii baas ma dhihi karnay, caadadii fiicneed way maqan tahay, waa googo iyo waxay ku jirtaa goosgooskeedii, laga yaabo inuu baby Ilaahay kuu guntay. So testiga wuxuu kaa caawinaa markaa iska shakido. Mararka qaar waxaa jirta xanuunaad la dareemo, walac walac camale, PMS ay dhahan, wajac wajacaas.
Inuu baby yahay, adna aa is leedahay caadadii oo qalqal wadato waaye. Marmarna saa u leedahay uuraa leedahay, definitely, definitely uuraan leeyahay, inuuna uur ahayn oo caadadii oo qalqalsan ay tahay. Rabbi tala ku filan, waxba ma ogin. Uur hooyo waxaa layidhi waa muujad. Marka testiga ood maalintii dhowr mar qaadaysid ama online aa ka dalbanaysid, maxaa kaa galoo testi kale nooca? Hadda waxaa ka fiican adoo nafaqada u hagar baxo oo isla tacaalo. Testiga guriga ha kuu yaalay oo kaa maqnaanin. Inta baby oo Ilaahay ku badbaadiyey ee hooyadiisa ay raadinaysay waxay caadada ku saxato, haddii la baarana ay uur leedahay, ma malay kartiin. Marka weliga Allaha xaajib hadduu kuu joogo, isla tacaal wanaagsan. Dhammaan asxaabteena qaaliga, ha yaraysanin howsha. Inaa uur leedahay iyo inaa uur lahaynne Ilaahay baa og. Yes, waa qabaa guriga in lasoo dhigto kan ugxaanta lagu ogaado. Allah fududeeyo, uur qaadista wuu sahlaa. Waana qabaa in pregnancy test guriga lasoo dhigto. Allaha kuu sahle, uur qaadistuu sahlaa. Waayo haddaad u malaysay inay caadadii qalqal ku jiro ood uur leedahay, ka waran? Markii iigu cajaa'ibka badneed, anoo 3 bilood oo uur oona is ogeyn, laakiin caadadii isku dayaya inaan saxo. Maalintuu qarash iga baxay oon soo aruursaday nafaqa, maxaa kaa galay? Hadda maamuwaana isla tacaalna ha loo kala baxa ay ka taagan tahay, ayaa gabar saaxiibadii kheyr qabtaa i tiri, "Aan kuwaaniye, amaa leedahay wax malihiyaan?" Ku iri. "How do you know?" I tiri. Sasaankii oo dhan aan ujeedaa. Ma matagooyaa iri, matagaana leeyahay walac. Maybe cunugaa matag malihidii tiri. Maalintii lay baaray oo lasoo sheegay positive oo matagii iyo bilowme. Haddaa dhakhtarkii u tegay oo test layga qaadayna, sheekada waxay sii maraysaa 3 bilood iyo hodhodho. Xoogaa gabar culus markaa tahayna babygu waa kuu dhuumanaa ama aad xulus leedahay. Soo ani saasuu iigu dhuuntay ilaa iyo haddana qof walba waa uga digaa. Waxaan dhahayo baby kuu dhuumanin. Hayehe, adigoo maamaha isku malaynay inaa keligaa tahay, adigoo keligaani baby raadis ha ku dawaqin. Ilaahay baa bixiyee, isnafaqee. Adduunyada nafaqaa ka buuxdee, cuncab caafimaadku ceesh. Saaxiibadii aan jeclaayo, arrinkan isku diyaarinta awlaad, uur qaadista, isnafaqeynta, sixista hormoonka waa wax iska sensitive, waa arrin nugul. Waa gabar walba marka in lagala sheekaysto way u baahan tahay, inay fooljignaato Ilaahay idankiisa, inay hormoonkeeda soo ogaato, inay isbaabaarto, inay ducaysato iyo inay tartiibteeda noqoto. Haddii kale waa lagu dawaqaa saa waxlee u raadinaysid. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, intaa YouTube ka raadina information waagaa korkeyga ka baryo, intaa maanta oo dhan nafaqa raadinayo, intaa ku duceysana Ilaahu ii sahal wax waloo caadada ii saxo, dhinaceen ka maraa, inteen maraa, ma malay kartiin. Qaaraaba hadday message ii reebaan horey haddaana uga jawaabin igu xanaaqa, ilaa waa hadday rabaan qof xalay ku dhafray dabagalka uur qaadista. Marka dhib ma laha, dulqaado, adkayso, naftaadana ku dadaal. Maalinta Ilaahay idankiisa insha Allah aada uur qaadani, uur qaadi sahlan Ilaahay ha kuu sahlo. Gabar walba waxay jeceshahay howsheedu israacdo, kaligaa ma tihid. Marka ducadaas Ilaahay unbaa wax kugu hagaagi karaane, ducayso. Midda kale, gabdho badanaa dhahaya da'aa ay ciirsanayso. Ha ku mashquulin da'da. Macquul dadkaa da'roon Ilaahay inuu u saqiraayo arrinkooda oo uur qaadistaba ay u tahay dhal umusha ka qaad, dhal umusha ka qaad, oo Ilaahay ilmo uurku isku banneeyo oo siiyo. Marka wax jira ma naqaano, wax kuu qoran ma naqaano, sababta ku haysata ma naqaano. Waxaaba jiraba dad la yiri caafimaadkaaga oo dhan waa fiican yahay, wax kaa qaldanna ma naqaano. Beenna maaha, awood Ilaahay bay u sugnaatay, ibni aadan waxba ma ogo. Marka wixii lagu tilmaamay sameyso, wixii dhulka ka soo baxay, waxaad cunaysaa ha noqoto wax wanaagsan oo dhir ah oo dabiici ah. Waxaad ugu xilanaysana insha Allah sii kala baro. Marka waxaa cuntaa, waxaa cabtaa, haad ciidamisaa. Haddaad wax nafaqala naftaada ugu baaqdo, insha Allah adigana waa bogsoon doontaa, Ilaahayna aad talada u dhiibato. Marka welcome, welcome. Channelka hadduu idinku cusub yahay, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome.
Ani Maamuwaano waa qofkaan aqoon qaasa ii lahayn. Talooyinka iyo dhiirigelinta caafimaadkaan bixiyaa, dadkaan ku encourage gareeyaa. Ha sabrinina, ha quusanina, Ilaahay barya, amuurta kheyr Allaha idinkaga dhigo. Maanta iyo maalin walbaba amuurta kheyr Allaha ka dhigo dhammaanteenba, dalkii dibadda, meel walboon adduunka ka joogno, amuurta kheyr Allaha nooga dhigo. Soo gabdhaha dhahayo inaan hore u dhalaan rabaa, da' ay ceersanayso, insha Allah markaas adigana ducada badso, sadaqada badso, nafaqada badso, dhinacaas kasoo dadaal. Sida xoolo miyi joogo la celcelinayo, marba dhinac ka soo celi. Laakiin haddaa ku mashquushid, waa ii dhamaatayey, da' ay haysooy, cimrigan laguma dhalaa la yiriyey, soo roorooy, taas waxaa waa geela gale garoorka keen. Taasna waa kaaga sii dareysaa. Haddaan wax kugu dhaamo, relax noqo ama isdeji, Ilaahayna talada u dhiib. Nafaqa midda ugu wanaagsanna qaado, which ah ta dhulka kasoo baxdo. Taas waaye wax nool cun insha Allah. Hal digir ha karsanin, afar digir, shan digir oo kala nooce kari, then inyar inyar ka kari, ama hadday isku karsamaan isku kari, dabadeedna qudaaro kale dhinac kasii saaro, qoryo badso, wixii kuusoo harana fariisaha gasho ama fridge-ka gasho. Happy garee naftaada, ammaan afkaaga kaagama sokaysay ku dheheen Soomaali. Duca iyo dadaal iyo isla tacaal iyo dulqaad afkaaga iyo dantaada kaagama sokayso. So waa idinkaasaa damiiraaley, dadku xeer maaha. Insha Allahu kheyr, dantaada u sabar, uur qaadista Allaha kuu sahlo. Barnaamijyadeedaa ku xiran tahay, fadlan iska sabar. Wax badan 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 badanaa u fiican oo sahli kara Ilaahay ka sakow, ee ku duceysa Ilaahay inuu kuu saqiro helistooda. Naftaadoo farxad ah way sahashaa, waayo hormoonku wuxuu isa saxaa insha Allah marka adiga tahay maqsuud. Marka adiga xanaaqsan tahay, waxaa dhici karto in blood pressurekaada uu kor u kaco ama dhiiggaada uu kor u kaco, markaasna laga yaabay bishaas inay caadadaba kugu baaqato. Waxaa dhici karta bishaan insulin levelkaaga ama dhiig sugarkaaga, dhiig macaankaaga inuu kor u kaco, dabadeedna caadadiiba ay baaqato. Marka wax kor u kacay ma naqaano, bakteeriya kacsan ma naqaano, sokor iyo dhiig kacsan ma naqaano. Waa iska soconnaa, waa la socdaa haan u soconnaa, waa la hadlaa haan u hadlaynaa, waa iska ordaynaa. Leveladan la saxaa xataa ma jeclin inaan wax sasaxno, meeshii laga rabay inaan geyno ma rabno. Marka Allaha noo saxo howshu, mid israacda Allah ka dhigo, aamiin yaa Rabbi. Kheyr Allaha ku siiyo. Haddaad wax cilada kala kulantid jirkaaga, gadaal u deg, kasoo kabo. Waa ku kaasaa naftaadii, noloshaada adaa mas-uulka ah. Saa wax u jeceshaa oo kheyr Allaha kuu siiyo. Ilaahay unbaa uurkaaga daalacanayo, ibni Aadan wax kuuma qaban karo, waxna kaama qaadi karo, waa laguu ducey karaa. Nafaqa haddii laguu tilmaamana, mid jirkaada gasho Allah ka dhigo. Meel walbood adduunka ka joogtid, xaqa u leedahay inaad wax fahantid, Ilaahay idankiisa inaad farxdid, inaad maaragtay sidaad wax u rabto kheyr Alla kuu yeelo, xaqaa u leedahay. Marka adigana waa inaad la timaadaa wax wanaagsan, adoo weli yaanya gasac cunaayo, sonkor cunaayo, keegag cunaayo, qaxwo cabaayo, bariis iyo baasta u kala aaba yeelaynin, xanaaqu laba laba yahay, mar gaajo isku dilaayo, mar wax cunaayo, ma soconayso, ma soconayso in ma aragtay adiguna hormoonka uu kuu hagaago, inuu hormoonka oo sidii la rabay kuu noqdo. Marka markaad next time cunaysid ama xilliga dambe aad cunaysid chicken ama digaag saliid lagu shiilay, hormoonkaaga u nax. Qaxwo iyo kafee markaa cabaysid, caffeine, hormoonkaaga ugxaantaada u nax. Macmacaan iyo waxyaabo dhandhanaan maraq digaag le markaa cunaysid, hormoonkaaga u nax. Kheyr Allah ku siiyo. Da'daadana weligaa xasuuso. Dadku inta badan waxaa lagu dhagaa da'dii 35ba soo gaartay, waxaana loogu dhagayaa wax kale maaha, 35 years ama 35 sano ayaad bilaa nafaqa ahayd. Waxaa lagaaga soo bilaabay maalintaa dhalatay, maalinta adduunka timid oo dhalatayna fertilitygaaga wax ka hadlayay ma jirto. Cunugaa iga ooyay, caano siiyaa lahaa. Maalintaa soo kacdoo dhalinyaro noqotayna same, waa uun qabtaay, ceshaay, cunugta iskuul u diraay, keenaay, quraac siiyay, diraay, kan siiyay, waa lagu korinayay. Fertilitygaaga wax ka hadlaya male.
Marka sidii la rabay inaa u noolaato waa sidan: inaad cunooyinka noocaana isku duduwato, inaad waxyaabaha beerta kasoo baxo fresh cuntid, in fitamiinaadka ciyaalka lagu siiyo. Maalinta insha Allah qof weyn noqotid oo adult ah ama qaangaarane, inaad adiga saan iskugu duduwato oo cunadaadu ay noqoto heer sare. Marka maxaa keenay infertility for Somali oo dadkii inta badanba loogu dhagaa ugxaanaa kaa dhamaatay, waxbaa kaa dhamaaday naloo dhahaa? Cunadeena ma wacno, raggana uma wanaagsano, dumarkina uma wanaagsano. Marka maadaama cunadeena hirig hirig ku jirto, dawana iskaba daaba, dawo fiican oo dabiici ma naqaano. Marka cuntadaada ha qurux badnaato, adigana ha qurux badnaatid insha Allah. Haddaad gadan kartid oo dhaqaalaheeda haysatidna, fitamiinaad wanaagsan gado. Sidoo kale waxaa sameysaa informationka wixii kuu shaqeeyo ogow. Waxa kaa qaldan haddaad ogtahay, waxa kuu fiicanna waa ogaanay. Waayo waxaa ogaanay wixii ku qalday. Wixii ku qalday haddaa joojisid ood iska bedeshid shoppingkaaga ama cunadaa gadato, dabadeedna waxaad raadsan doontaa wixii kaa xumaadayna waa fahme oo meeshaa ku dhigay, waxa kuu fiicanna waa fahme ee ku habboon arrinka. Marka waxaan ku jirnaa raadin wixii fiican, hadday tahay wax online laga gadanaa, hadday tahay wax dukaanka iyo stoorka laga soo qaadaa, hadday tahay xilliga aad wax cunaysid, hadday tahay cadadaad cunaysid, noocyada ku habboon quraacda, noocyada ku habboon insha Allah qadada iyo cashada, wixii u dhexeeyo oo snack ah ama biyo iyo qudaaro iyo wixii la cunaya. Fikradahaadu ha isbedelaano, ha isbedelanaadaano. Soomaaliga hadduu iga lexda ila soo celi, ha isbedelaano. Fikrado fiican la imo, fikrado farxad la imo, fikrado nafta dejiyo iyo pressureka qalbiga. Waayo dawo qalbiga loo cuno ma laha. Way jiraan daawooyin stresska loo cuno, ma la amaanin. Antidepressant lama amaanin, qaas ahaan midda prescriptionka oo dhakhtarka qoro. Wax dabiiciyahoo hurdo keeno oo caafimaadka guud u fiican waa jiraan, laakiin waxaa kasii fiican Qur-aanka Ilaahay oo isku dabiibtid, nimcada Allood aragto, adigoo nafta farxad geliyo, adigoo micnaha fahmo. Stresska dhanba waa micnihooda fahmaynin. Haddii lagugu qayliyo waa distress, haddii lagu aflagaadiyo waa distress, haddii lagu gafo sidoo kale, haddii lagu qayaano, haddii lagu jirdileeyo, haddii lagu xasdo, haddii hadalka lagugu qaloociyo. Distresska laguu sheega waa cadibaada nolosha. Qof koolkoolis haysto oo farxad haysto oo duca haysto oo cunno haysto oo alxamdulilah maanta wax ka dhiman jirin, that call carefree life, nolol bilaa walwal ah. Marka qofkii ku nool nolol bilaa walwal ah wuu raaxaysanaya, sax? Marka dadka waxaa adduunka dhibo ay maaragta la walbahaaraan, ay la qalbi jabaan, ay la niyad xumaadaan, waa rafaadka ka qabsada ceyrsiga nolol maalmeedka. Marka nolol maalmeedkaada ha qurux badnaado, cidaan ku eedeyna male ciladii timaado. Ilaahaan ugu shukrinaynaa, Ilaahaan ugu xamdinaynaa wixii yimaadaba. Wax kheyr lana masaakiinaa nahay, Allahna sii. Waagaaga nabad ha ku baryo, gobolkaaga nabad ha ku dhaco, dhammaanteenba ducaleyskama reebe. Hayahee, insha Allah si kastoo iskula tacaalaysidba Allaha kuu fududeeya, haddaad nin raga tahayo haddaad qof dumara tahayba. Dhammaanteen dhammaanteen meel walboon adduunka joogno, ana saaxiibtinimada idinku jeclahay iyo kheyrka iyo walaaltinimada iyo dhiirigelintaad anna ii haysaan, anigana xaggayga wax soo jira ayagoo nabada Allaha idinku soo wareejiyo. Maasha Allah, adduunka biriqbiriqiisa iyo dhaldhalaalkiisa aa u bognay oon jecelnahay, dana hoosaan ilownaa, mararka qaarna waa iscanaananaayo, maxaa kaa qaldanaa isdhahnaa. Waxba ma qaldano, dhinac walbay sababta ka imaan kartaa. Allah noo fududeeyo, aamiin yaa rabbi. Waxaan idinla jeclahay oo saaxiibadeydii aan jeclaayo, dhinac kastood u kacdaan insha Allah inaad dhiirigelin haysatiin oon lagu soo buubsanin, dhakhtar ahaa iyo cid kaleba ahaa. Haddaad istaagtana inaadan dagaal gelin, in lagu buubsado iyo inaad iska celisid waa sax. Marka caqli caqli hadday noqoto in laysbuubsanayo, marka yaan layskugu kaa darin niyad jab iyo buubsi. Ducayso saad u xamishid wixii jiraba insha Allah. Isla tacaalkana waa wax qalbiga kasoo go'o, qof walba isla tacaali karo. Isku roon ma roqatay dheheen Soomaali. Waxaa laguu yiri inaad naftaada jeclaato waa kuu muhiim. Ani kuma ogaan karo saa u cadiban tahay iyo saa u faraxsan tahayba, adigaa og, Ilaahaa og. Haddaa faraxsan tahayna Allah kuu barakeeyo, Allah kuu raajiyo, weligeed farxad kuu jirto Allah kaaga dhiga insha Allah dhammaanteenba.
Hadday kaa jajabantahay, culaysyo iska jiraan oo cillado iska jiraan, Allah kuu fududeeyo. Ogow, dhinac walbay noqoto marxaladaada keligaa matiid. Hadday kaa jajaban tahayna keligaa matiid, dad badanee cadiban. Hadday kuugu jirtood faraxsan tahayna, Allah kuu kaalmeeyo, Allah noo wada xifdiyo waxaan haysano, dad badanay ka jajaban tahay. Hayahee, isku soo noqod kale wanaagsan. I love you kulligiin. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Isku roon ma ruqataa la yiri, isku rooroonaada ayaa la isku ruqanin. Amuurtana khayr Allah nooga dhigo. Saa u jeedaan waa ka sii biiba. Isku soo noqod kale wanaagsan. Barnaamijyada haddaa ka heshay waa noo siboodi kartaa, waa noo ducey kartaa. Haddaa nagu cusub tahayna insha Allah waa nala joogi kartaa. Waa maamuwaanoo kuleh isku soo noqod kale oo wanaagsan. Meel walbood adduunka ka joogtid, khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.